Maxaa Daarood u xambaarsataan? Daaroodka wax siisaan yuu yahay? War halkaa Leelkasa in la degano 90-ka waa ku duulaysaan. Maxaa siisaan? Yuusuf Daarood baa joogo, xataa sanatar ma siisaan. Haye, maxaa Daarood siisaan? Daaroodka in la nool Ciise Daarood waa baktiyey, waa horaad cunteen. Harti baa dhammaaday aad cunteen oo calaliseen. Waxaa joojiya, waxaa waa laga gudbay. Qabiilkiina wax ku doonta, kaatiin wax ku raadsada. Dhiga Daarood. Daarood dambe oo isa saaran oo been laga sheegayo oo lagu awrkacsanayo oo siyaasad lagu aadayo ma jiro, ma jiro. Daarood dambe oo siyaasad lagu aadaya ma jira. Inaad annagaani ka dhignay dhiga. Waxa weeye beenta iyo waxaa isugu sheekaynaysaa. Bal hadda ninkaas wuxuu ku garnaqsanaya: annagoo Daarooda baan xagga tagnay, markaas annagoo Daarooda baa nala dhacay, markaas annagoo Daarooda nalama dhicin. Annaga sandaqadna la kagama haysto Muqdisho, sandaqadna la kagama haysto. Wax Muqdisho naga yaalaana ma jiraan, xoolina kuma lihin Muqdisho. Reer baa Ilaahay ku beeray, waana magaalo madaxdii Soomaaliya. Reer baana Alla ku beeray, Hawiye la yidhahdo degan. Markaad guryaha ay ka dhisanaysa, maad gaari waaga ay ka dhisat, aad soo gaari weyday baa ka dhisat. Yaa ku yidhi ka dhiso Xamar guryaha? Absolute, Xamar dheer baa iska leh oo Ilaahay mulki siiye, laakiin waa magaalo madaxdii Soomaaliya. Qof walba taa ha aamino. Dhulkana qof walba Ilaahay meel buu dejiyey, nin walba dhulkiisa ha aamino. Maxaa Xamar loogu ordaya, looga dulqaylinaya? Xamar dowlad Soomaaliyeed baad joogta. Dowladda Soomaaliyeed qofkii la shaqaysan kara ha la shaqeeyo, qofkii aan la shaqayn karin halkaa ha ka baxo. Laakiin yaan lagu marmarsoon. Xasan Shiikh baa ee reer Galmudugow idinku yidhi ku duula, markaasaad diideen. Xaggee reer Galmudug loogu yimi oo la yidhi ku duula Puntland? Yaa yidhi ku duula? Waa been. Reer Galmudug baa la rabaa in lagu beer la xawsado. Waxaa ruuxaa joojiya. Annaga Xasan Shiikhna meeshan kuma soo duulin, Xasana inima soo socdo. Xasana reer Daarood la yidhahdo uma socdo. Xasan waa madaxweynihii Soomaaliya, ilaa madaxweyne kale oo bedelo la helana waa madaxweynihii Soomaaliya. Taa aaminoo liqa. Isagaa madaxweyne ka ahaanaya ilaa mid kaloo bedelo la helo. Haddaa imaanaysaan, hadduu Deni imaan waayana, Deni cid u yeeranaysaa ma jirto. Idinka lee sii ordaya, soo ordaya, cid Xamar idinku yeeraysaa ma jirto. Waa sii socotaan, waa soo socotaan, waa sii socotaan, waa soo socotaan. Waxaad ka keenaysaan male, waxaad geynaysaanna male. Laakiin mid baa inii sheegayaa: magaca Daarood waa dhigaysaan. Daarood waxa weeye waa reer ballaaran. Kuma Garowe iyo Kismaayona kuma dhammaystirna. Mee isku siyaasadna maaha, isku meela lagama xukumo. Daarood magaciisa iska dhiga, laakiin idinkoo reerkiina ama Jeerteen waxaad tidhahdaan: "Hawiyow, wax qayb baan rabnaa, wax iyagana siiya" dhah. Jeerteen ahaana ku raadsada. War ku socda bacsha laga dulqastay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, in adeer meel fiicanaa dhigta bahasha. Fiiri, khudbadda markaan u noqdo, dib aan ugu noqdo. Hadda Daaroodnimo macnaha wax lagu xoqon kara ma jirta dee. Waxa waaye nimanka xoogga leh, waxa waaye Dhulbahante, Allaha sharfo, waxa waaye bannaankaasay taagan yihiin. Shalay adiga waxbaa ku cunaysay, waxa waaye dowladnimo ah wax ku qaadanayso, waxa waaye dad badan xaqoodii aad duudsanaysay. Hadda maanta ma shaqaynayso, ma shaqaynayso dee. Maanta waa la isku diiday, filinkii hore ma shaqaynayo, waa isdaan, ma shaqaynayo. Shalay haddii kuu marmartay, kuu marmartay, waxa waaye maanta waa taagan yihiin nimanka jamaahiirta, banaankaasi istaageen, xooggooda iyo awooddoodana de waa aragta de, waa arkaysa ciidamada iyo waxa waaye qalabka lasoo bandhigay. Iyo hadda weli waxaan maqlayay ciidan kale, waxa waaye tababar usoo dhammaaday inay meesha imaanayaan oo waxa waaye Laascaano ay kasoo degayaan. Adeer macaane, waxa waaye xaniyahaaga fuul, xaniyahaaga fuul, ma loo baahna dee. Shalay se ahayd inaad maanta ku noqotid ma suurtoobayso, caqligeenana ma qaadanayo. Madaxweyne.
Iyo ra-iisul wasaarahana ma ogolaanayaan. Shalay sa aheedoo waxa waaye wax ku qadqaadan jirta oo munaafaqadii iyo waxa waaye waxa iska daba wareejin jirtay. Adeer maxaan lagaama yeelayo, waa xaqiiqa, lagaama yeelayo. Shalay way kuu soo marmartay, waxbaa ku soo qaqaadatay. Dad baad macnaha abuse garaynayso, waxa waaye gobolkaaga kula degan. Hadeer maanta waa lagaa diiday. Maanta waxa dhexdaada ka tafan waa ognahay. Odagaan hadda aan shidayay oo waxa waaye suldaankana asigana waa xaqiiq u taabtay. Wuxuu yiri annaga tii aan u baahnaa, tii aan rabnaa. Adeer, tii ma soconayso dee, tii ma shaqaynayso. Filinka waa isku soo dhammaaday. Xaqaagaa cunaysaa adoo Isaaqa iyo adoo waxa waaye Maxamuud Saleebaana oo weliba aan kala saarayo waxa waaye tiim Mulaaxo. Adeer, calafkaagaa cunaysaa dee, bannaankaa soo bax, dadkaaga dhinaca ka raaca. Maxaa kuu soo hara? Cira iyo waxa waaye iyo Isaaq, saddexda qoys oo meesha isku bahaystay. Adeer macaana, adigana waxa waaye ama yuhuud aad ama dadkaaga dhinaca ka soo raaca. Sheekada meeshaasay maraysaa. War soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Iyagana haddeer Dirti baa ku haysata, soo ma ogi dirtii haddeer iyagana Dirti baa ku haysata, saa ma ogtahay horta?
I know. I know, I know, I know, waa ogahay.
Dirti kalaa soo noolaatay, waxay leeyihiin xaqa iyagii baan rabnaa, Isaaq waa wal qaatay xaqii oo dhan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hadda dirti waxay leeyihiin wax iyagina siiye iyo maalkii iyo waxood bay rabaan.
Waxooday rabaan de.
War indhaha la isku kala qaaday wallahi meesha.
Hadda waa la qaadan jiray de, waxoodaa la cuni jiray, soo maaha?
Ilaa wixii dirta oo dhan iyaga haystay, wixii dir lahayd oo dhan iyaga haystay.
Ayaga haysta de, haa.
Marka haddeer dirtiina waa fayl bay faylkay ku jirtaa.
Sheekada waa isku soo dhamaatay.
Wallahi wax badan Dad badan baa soo noolaynay, dad badan baa soo noolaynay wallahi.
Waa dhawaan ma ku socdaa wax yar waan waan tegayaa.
Ase maanta annaga sidii casri jaahiliyigii intee halka soo fadhiista wuxuu oranayaa Daarood baa waa la laayay oo markii Daaroodkii waagii la laayay baana annagoon heshiin guryahayagii baa dhacdeen nubidhay. Yaa guri yaa awalku yiri guryaha ka dhiso oo kuu soo diray?
Wax yar ma ku socdaa dhumaya Waan shaqan gelayaa.
Yaa ka dhisata guryahaaga? Aa, ku soco.
Warkiina wuu wada dhaafay, ma wada dhegaysane, in yar baan kasoo gaadhay. Mar kasta oo siyaasaddii dee lagu fashilmay, tii federaalka iyo tii gobolkaba, baa Daaroodka la xoqdaa. Ilaan dadkanu keligood meel ma istaagi karaan. Waad aragtaa markaynu inaga awalba dadkana geyn jiray siyaasadda federaalka ku hayay, tii gobolkana dadkana kala waday, waa kuwa maama xaafad xaafad isku haysta oo jamhada ka dhex dilaaceen. Markii federaalka lagu soo fashilmay, halkan ay isku dhex yaacday, baa weligoodba kaadhka Daaroodka la xoqo. Daaroodka isku siyaasadda yihiin ee ay isku mowqifka yihiin, Daaroodku miyuusan ahayn kan ay cadowga usoo raacayaan, ay leeyihiin annaga iyo Yuhuuddana looma dhexeeyo? Daarood maaha miyaa kuwaas? Goorma sidaas Daarood wax wada qaybsaday oo isku siyaasad la noqdo?
Axmed Madoobaha ay eryanayaan baysan la siyaasad ahayn.
Daaroodku Xamsaha ay mee marxuumka ugu yeedhayaan Daarood maaha miya? Kuwa maalin walba xabashida loo dhoofinayo oo xabashida loo dhiibayo Daarood maaha miya? War dadkan markay kusoo fashilmaan siyaasadda, wixii la bartay baa la waayey, waagaa ku baryay, waa ka wareertay. Waxaa la bartay dad halkan ahoo marka Daarood la dhaho hal yaaco oo laabta u garaacdo, indhala-aan ku raacay barteen. Dadkan waxbay barteen, waxbay fahmeen. Ilka abeeso hoos ka xiidhsantii aad ku wadi jirteen wayna ku barteen, waa laydinku fahmay. Wax Daarood inuu ku iman, wax kale looma xoqonayo. Daarood kale oo loo yeedhanayo oo walba u carari jiray oo laabta u garaacan jiray oo meel walba ku hogaamin jiray oo horeba ma jirin. Reerkanaa la bartay oo meel walba saas wuxuu ku kala jeexi jiray, oo hadday milatary tahay, hadday siyaasad tahay, dhan walba ka tiirin jiray. Saasaa loogu korbabin jiray kursiga. Babis baabanu ahaynba wallaah. Wixii baa loo bartay, dadkii waxbay fahmeen, maamulay dhisteen, halkaasay degeen. Walaal, isbabiya ama isqabsada ama isxagxagta.
Talabaad, waxaan garan waayay labada Hawiye, labada Hawiye oo midna laleeyahay walaalaheen, midna colaada loo qabo laleeyahay weli waxbaabana Dhex
Maya. Maya, Hawiye saddex baa laga dhigay hadda, waa saddex, laba maaha, waa saddex.
Ma saddex baa? Midkaas way dhaafa, waan tegtegayay moogtay, codka marba waan soo laabanayay.
Xasan Sheikh waa loo dhaaranayaa, Galmudugna waa lasoo dhaweynayaa, Sheekh Shariif iyo tiimkiisana waa lasoo dhaweynayaa. Waa saddexdaa.
Haa, Hawiyuhu korka magaca ka wadaan waa dhowr qolo oo dhowr Hawiyaa jira oo magacu Kulmiye, waa dhowr beelood oo magacaa Kulmiye, ma ogtahay? Saa u baro, ma aha isku qolo. Marka saas ayagu waa dhowrkaa qolo wakaa intaasaan ku dhaafaya. Hawiyaha kala qolqolada la kala badhna colaada loo hayo, badhna heshiiska leeyahay.
Saddexda kasoo qabay, ku soco, ku soco.
Saddexda kale waaxii lafahooda uga baqay, Qolyaha lafahooda uga baqeen baa mooyaane qolyaha kale.
Saddexda Hawiye. Xasan Sheikh, Xasan Sheikh waa loo dhaaranayaa. Xasanow, adiga iyo Xasan iyo In Abgaal la ururiyo, Abgaal in ah.
Xasanow, Xasanow.
Filinkaas waa waxaan soconaynin. Marka khayr badan baa isku ognahay, ku socda falanqada halkaa kasii wada, waa la isku fahmay dhe Daaroodkii.
Taageereen.
Nicimay, ma naga dhegaysanaysay?
Maalintay taageereen Sheekh Shariif iyo kooxdiisa.
Soo dhow.
Haa, abaa, may maqshaan hadda? Mana maqlaa? Haa, maanta waxaa igaga dhacay meesha. Waa idin soo qabsadaa, idinma maqlo.
Aha, waa
Markaan hoos joogo waa idin maqlaa, taleefonka marka waa damiyey, dib baa usoo noqday. Insha Allah ku socda walaal, ku soco, waa kaa dhex galay.
Maalinta ay taageereen waxay ahayd maalintii maxay tani Waqooyi Bari la dhisayey, ay yidhaahdeen anagu maxay tani ma aqoonsanin maxay tani Waqooyi Bari. Maalintaasay taageereen maxay tani Sheekh Shariif iyo kooxdiisa iyo Ina Cabdishakuur. Iyo marka kaarka kan ee daarood muxuu ahaa daaroodnimada la xoqanaya waxba kama jiraan. Maanta hadday daaroodnimo wax ku xeerinayaan, walaalahooday ku xeerin lahaayeen. Maxay ka sameeyeen? Waxba kama samaynin. Maxay tani cadow ugu yihiin? Waa maxaa wax u dhisateen? Maxaa u tashateen? Maxaad cashuurtii noogala tagteen? Annaga iyo iidoor maad noo dhexaysaan? Intaa weeye waxa lagu ay ku haystaan oo qalbadu ka jabtay. Waxay marba geed isku qaadayaan oo marna xagga ugu ordayaan, marna xagga ugu ordayaanna waa masayr, masayr weeyaan. Oo adiga arkayo maanta xaaladda ay ku jirto maxay tani Puntland. Waxaa dhici karta inay maalin dhow maxay tani jilib jilib isu laayaan. Waxaasoo dhanna waxaa ka dambeeya tiim milaaxa oo masayrsan oo marra bari u cararaya, marra galbeed u cararaya. Marka ninkii waa la adeemi yirsay, inkastoo weli Waqooyi Bari asasiino fara badan ay ka buuxdo oo ay u baahan tahay run ahaantii in shaqo dheer baa u taalla Waqooyi Bari. Rooma maalin laguma dhisin oo sida looga daahiriyaa maxay tiri dadkii dhuuna raacyada ahaa oo maaragtay marba dhinac u cararayay ee calooshooda uun mooyaane aan cid kale ka fekeraynin, sida looga safeeyaa way adag tahay. Marka kuwaasay haystaanoo maxay tiinay ay gabaad ka dhiganayaan.
Umusaabiray misleedahay Habar Jeclada in macnaha inay kusoo biiri doonaan Waqooyi Bari, inay kusoo biiri doonaan barnaamijkaasaa meesha miiska saaran.
Hanagu soo biirin, hanagu soo biirin.
Kusoo biiri maayaan.
Siba qaran ku dhacdo.
Ilaahay nooma keeno kuwaas.
Sababtaanay kusoo biirin dadka qadiyadooda.
Ilaahay nooma keeno.
Maya, dadkan qadiyadooda kama safaadaan, ma kusoo biirayaan Hadday yidhaahdaan waan kusoo biiraynaa.
Bismillaahi raxmaan Maya. Maya. Abaay, weliba Weliba Habar Jeclaba Walaal, anaga kuwana baabi'iyey.
Maya. Wallahi waa soo cararayaan nimanka, waa soo cararayaan.
Maya, Gurigooday joogayaan, waa meeshooda kuwana baabi'iyey ee dhulkeena baabi'iyey ee dadkeena xasuuqayay 15-ka sano oo magaaladeena goobagoobaystay. Nacaybka isirka reerkeen u qabo waa Habar Jeclo. Marka walaal, gurigooday joogayaan, kansarka gurigooday joogayaan, wax nagu soo darsanaya malaha. Isku taariikh ma nihin, isku siyaasadna ma nihin.
Maba kugu soo inagu maba soo dee maba kugu soo darsanayaanba. Ee ujeed hadday hadalkan ay iminka miidiyaha marinayaan waxa weeyaan waa iidheh weeyaan, ma fahantay? Habar Jeclo maalintii maxay tani garaadada iyo maxay tani ay la hadlayeen, ay lahaayeen Habar Jeclo idinma soconee meel fadhiista, waa kuwii laabta garaacanayo lahaa annaga maxay haytani annaga meel idin saarayna. Ilaahay muxuu qadaraa in 500 oo maxaabiista laga soo xereeyo, waxna ay soo qabsan waayeen oo weli halkaa ku xereysan yihiin. Aawe awoodday ku faanayeen? Marka run ahaantii anigu waxaas kaar iguma hayaan oo maxay hayteenay iyagu siday islahaayeen may noqonin oo waa dadkii lahaa maxay teen dee waxay hamigay iyagu lahaayeen Ilaahay subxaana watacaala kama dhigin, waa la jebiyey, waa laga adkaaday. Marka muhiimad badan siin mayno. Muhiimadda meesha taala Waxay tahay dowladda Waqooyi Bari nimanka dhuuniqaatayaasha iyo naagaha dhuuniqaatayaasha ee asasiinada ah ee Iidoor u shaqaynaya, ee maxay tiri Puntland u shaqaynaya, ee miidiyaha ka caacale, ee maxay tiri calooshooda meel walba weli ordee, kuwa in xoogga la saaro, meel looga soo wada jeesto. Muhiimaddu intaas weeyaan. Haddii intaa la sameeyo, khalaas, wax kaloo hadhay ma jiraan. Wixii barooranaya ha baroorteen, wixii qaylinaya ha qayliyeen, iyagay u taala. Wixii qalbadu jabaysa ha jabto. Sheekadu intaas le waaye.
Waa idin salaamay.
Yaa arkay islaanta la yidhaahda Aasiya Daahir?
Waa la dagaalameynaa de
Yaa xasuusta? Yaa xasuusta islaanta Aasiya Daahir ee Cumar Xafaaya? Yaa xasuusta ee waqooyi Dhulbahantaha aad u caayi jirtay, dariskayga ah?
Iyadoo ooynaysa Arkayay iyadoo ooynaysa arkay.
Aasiya Duufley. Haa, oo dhihi jirta, "Dhulbahantow, anaa awalna idin xoreeyey, anaana maanta idinku celinaaye. Isaaq maxaa haysataan? Maxaa tihiin?" Ma habartiyo maanta waxaa laga soo duubay video ooyinta diifka. Hawiyow, walaalayaal, Hawiye walaaladeen baa tihiin. Marka Hawiye lala hadlaayo, day day, marka Hawiye lala hadlaayo, walaaladeen, walaaladeenaa tihiin. Laascaanood waxa nooga socda waa ujeedaan, ba'ayay, hoogayey, walaaladeen. Aniga dhiiggayga Hawiyaa ka buuxa aniga, haa, dhiiggayga ha fiiriya. Marka adiga lagula hadlaayo, day, ha Sool baa, Soolna wax iga Sool baa lagu leeyahay, dhibaatada iga haysatana waa ujeedaa. Diif iyo waxa isku dartay ooyin iyo anaa meesheeda soo dhigaayo. Marka walaalayaal, habartaas maxaa? Maya, actress-aan Kenya ma joogta. Aasiya Daahiraa la dhahaa habartii.
Ameerika joogtaa.
Maraykankay joogtaa.
Umaleyna.
Aasiya Daahiraa la dhahaa. Yacni see Dhulbahante madaxa u soo qaadi kara nacaybka lafaha uu ka galay kaawiye? Markay adigana maxay kuugu sheekeynaysaa? Dhulbahantiina waxaa lagu wada qafilay Hawiye waa cadow, Hawiye, Hawiyaan ka celinayaa, Hawi walaalkay waayuuba ku leeyahay. Ujeedaay, adigiyuuba cadow kuu yaqaanaayo ku leeyahay. Waa ina marka waxaa loo baahan yahay. Aniga Dhulbaanta maalin qole iga xamanaya, waxay dhaheen, dee naagtaas ee reer Xamarka ee Dhulbaantaha talow hooyadeed mahawiya, mahawiya, because fiiri ha hooyadeed mahawiya.
Shaqadooda waay.
Ha, mahawiya hooyadeed hala soo baaro, yacni because dadka deegaankeenna ah waxaa lagu qafilay Hawiye, ha Hawiye. Dhinacaan kalena maxaa la yiri? Harti is harti. Hawiyihii baa looga hormaraya. Waxaa la leeyahay, war kuwaan waa dad waalwaalanoo meesha ku xaraysano, Hawiyow annagaa idinka hayna eh. Isaaqiyaa tegaya Muqdisho, wuxuu leeyahay, "Waxaas waalwaalane ma annagaa meesha iska haysana eh." Marka isolationa la geliyey, kuwaana waxaa lagu xiray bac la yiraahdo Daarood, kuwa aniga Dhulbaantaha meesha degan. Markaasa waxaa mooda War heedha, waxaa war dadkaa xaggee ku xirxirnaayeen?
Wallaahi beenta maaha.
Marka waa ummad 40 sano loo tashanayo, ma garata? Waxa Muqdishadaasaa laga ilaalinaya. Ninka Isaaqaa kaaga horeeya Muqdisho oo kaaga kursi badan oo gooni goosad ah ayaa fadhiya oo xataa maaliyaddii haysta, majeertaankiyaa wada fadhiya. Hadday run sheegayaan ay Muqdisho cadow tahay, ha ka soo baxaan kulligood, ha ka soo wada baxaan, markaasa aaminaya. Marka waxa laguu diidaya waxa waaye, see Muqdisho u tegi kartaa? See miiska u fadhiisan kartaa? Haa, siday noo fahmeen dadkan aan iska wadwadan jirnay? Yacni walaalo, waa adaa lagugu noola. Marka Dhulbahanta wuxuu u baahan yahay magacaan qabiilkan, maaragtay, Daaroodisamkan, walaal, waa kusoo halaagsantay, waana lagugu sixiray, faraha ka qaad.
Laakiin Nardaley
Faraha ka qaad.
Mis leedahay nimankan inay macnaha dagaalka saa u wadno inay daaqada ka baxaan oo waxa waaye tomorrow waxa waaye nin Dhulbahanta waxa waaye ra-iisul wasaare uu noqdo ama meel fiican uu gaaro, mis leedahay?
Haa, nin waa in laga ilaaliyaa kuraasida. Fiir walaal, qof yacni Soomaali diid ah oo jaajuus ah. Hadda ninka Deni ah wuxuu ku leeyahay waxaan rabaa madaxweyne u sharaxana. Are you kidding me? Sidee yacni xataa yacni meesha wax lala yaabay inuu xataa soo haweysto Muqdisho, uu xataa lug soo geliyo xataa ma aha.
Ah, maya, maya. Ma imaan ma imaan karaan, intaas aaminsanahay.
Qof gooni goosad ah Oo shisheeye u shaqaynaya oo waxaan ku leeyahay Yuhuudi daba socda oo Imaaraadkii daba socda. How dare he? Marka qofka yacni oo Soomaalida, yacni Soomaalinimada aaminsan, waa in lasoo dhaweystaa. Qofka nationalistaha ah, Soomaalidii baa iska qabyaalad iyo wadaninimada waxba ka aqoonine, in la isbarbar dhiga maaha qofka Isaaqa iyo qofka Bajaartaanka iyo qofka in la isbarbar dhiga maaha. Waa in Soomaalida u kala soocan tahay. Nimankaana nationaliste ah, nimankaana Soomaalinimada usoo dhintay, weligoodna u dhiman jiray. Kan waa in lasoo dhaweystaa. Haa, qofku waa inuu, ma aragta, wadaniyiin ma aha, laakiin Soomaalida wadaniyiin ma aha. Qofka wadaniga wadamadan aan joogno, qofka aan dee gooni waa lagu duulaa. Qofka Nationalistahana waa lasoo dhaweystaa.
Maya. Maya. Maya, annaga Annaga masad badanaan bixinaynaa, meelo badanna waa ka sheegaa markaan tago. Boosaska waa.
Waaweyn ay ku fadhiyaan nimankan maxaa la dhahaya ii sheeg Puntland ay ku fadhiyaan. Aniga waxaan qabaabay in macnaha waqooyi bari lagu wareejiyo, waxa waaye ay gacanta ay ku qabtaan. Taasna waa mar walbaan diraa masadkaas, waa diraa nimankan dee tii shalay ay ku qaraaman jireen ilaa hadda waa taagan tahay. Waxaa waaye xilalka ugu waaweyn ayaga ahaayo. Aniga booskooda in lagu wareejiyo reer waqooyi bari, aniga taasaan qabaa dee, inaadeer.
May, waaba saasba, laakiin waxaa loo baahan yahay dadka magacaan Dhulbahantaha daaroodisimkan yaa daaroodeey 2 sano ka horaa eri yaa daaroodey markaa maqashid Majarteena ah dan leh harti is hartina waa danta Maxamuud Saleebaan. Dhulbahantoo waxaa ilaalisaan danta xataa Majarteen kale maaha. Harti is harti micnaheedu waxaa waaye danta Maxamuud Saleebaan. Hadday harti harti jiro, maxaa maamulkaaga duulaan loogu yahay? Maxaa dhulkaaga disputed looga dhigay? Maxaa dhulkii Harti Waqooyi loo baabi'iyey oo Isaaq loogu dhiibay? Maxay tahay waxa ilaa hadda Yuhuuddii Isaaq lagala shaqaynayo, Nairobi loo tegey, adigii u jooda indhahaaga xaadir naadir yihiin, Ceergaabo loo saxeexay iyo Sanaag? Marka what else aa u baahan tahay? What else do you need? Maxaa kale u baahan tahay caddayn ah, sir iyo caad, habeen iyo maal u jeeda 100 qolaa kaa furo lagu leeyahay? Ha, xagga kaga soo dhufo. Ha, anna xagga kaga soo dhufanaya askartan xuncunka ah waa isku qabanaynaa. Ha, me sheekada waa noo socotaa, Nairobi wax nooga socdaan, Jigjigaa wax nooga socdaan, waa soo laakiin de waxayna fahansaneen this is not the Dhulbahantaa taqaaneen maaha waxan. This is a new generation a meeshan maraya, ma garata? Ha ku soo hungoobina reer Waqooyi Bariyo, ha u cabsanina Waqooyi Bari. Horgalna maanta waqtigiisi gabalkiisi waa dhacay, maamulkaana waa tegey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin mar walba salaada shukrida meeshaa ka soo noqonnay, subxaan Allah, nimada intaas la eg iyo colaad iyo nacaybka intaas la eg oo inoo qabeen kuwan masayrla, wallaahi billah aakhiraan ka soo noqonnay. Yaa waa inaan mar walba Ilaahay xasuusanaa.
Maasha Allah. I know, I know, I know, I know. May, may, may. Ma
Rabeen dee inaad daba taagnaatid weligood, inaad iyaga daba taagnaatid oo ku daba feeshanaatid ooda waxba noqonin oo ayagu say doonaan kaa yeelaan.
Abaya.
Abaayo De hadda aniga fiiri, fiiri walaala, dee fiiri, hadda aniga i ogolaatid day kaalay gurigaaga igula shuraakow, wiil ninka Dhulbahantow, kaalay gurigaaga aan kula dalaalay gurigaaga, kaalay soo baabi'i, Hargeysa ii soo fariiso. Aawe odayaasheenii laga rabay dhulka iyo dadka iyo deegaanka inay ilaaliyaan? Midna kuwana Hargeysay fadhiyaan, kuwana Garoway fadhiyaan. Aawe dhulkoodii? Aawe dhulkoodii? Marka abaayo, oday annaga waxana baabi'iyey intaanba Majarteen Isaaq la gaarin waa odayaashan xunxune dhoohdhoohane Dhulbahantee.
Odayaal iyo ismo iyo ismo, Naciimo.
Iyo de isi waxaan koofiyad baclayaashan haa.
No more, we don't care about ismo.
Koofiyad
Anaga fadhiisteen, ana ixtiraameen.
Koofiyad bacle walaal waa dilaal. Waa dilaal weeye.
Dhalinyaradii dhimatay ma ixtiraamayaan, ana dhaafeen. We don't care. Dowlad baanu samaysanay, anaga aamuseen.
Waaba Mo dowladdaas waay, waa dilaaliin walaal. Koofiyad bacle waa dilaal, waa dilaal dhulkiisa iyo dadkiisa dilaalaya, ma garata?
Ala dilo.
Haa, marka aniga wax ixtiraam uma hayo walaal. Ixtiraam waxaa waa u haynaysaa qofka markuu waddan kuu sameeyo dowlad. Gabadha Majarteen maxay tiri? Ana adeeraday baa iga taxadarayo dowlad ii sameeyey. Dee waa runteed. Aaban adeerkay markuu dowladdu sameyn lahaa meey? Dhulkiisiibuu iibinay, dadkiisiibuu iibinay, dilaal buu ahaa. Gabadha Isaaqna waxay tiri aniga adeerkay baa iga taxadiray oo dee dowlad buu ii sameeyey. Haa, intuu mid u sameeyey buu dhulkoodiina dhulka
Adiga adeerkaa kuguma talagel inaa fahantidba, kuguma talagel inaa fahantidba.
Aaw adeerkaygi Marka aaw adeerkay anoo ka dhul weyn oo ka taariikh weyn oo daraawiisha oo ka deegaan weyn oo ka hanti badan, meeyey adeerkay marka? Meeyey?
Adeeradenda waa horgalo qarmuun oo mucjiso ah.
Walaalayaal, waxa waaye koofiyad bacli adduunka ugu nacbanahay aniga. I don't like them. Ku socda. Sorry, yeah, I became maaragtay emotional.
Maya, waa caadi xabiibti. Waa inaan hadda meeshan ka hadalnaa, waa inaan new generationka aan wacyigelinaa. Anaku hadda ma joogno casr aljaahiliya. Qofkii ku ixtiraama baad ixtiraamaysaa. Dhalinyaradeenii dhimatay, 16 jir, 12 jir baa naga dhintay, kuwa lugala, kuwa indhala, kuwa curyaamina, kuwa sariiraha jiifa ilaa maanta xitaa naftu aan dhaafin, iyo kumaan kunoo dhintay. May ixtiraamin wax leedo ismo, wax leedo ma garanayo garaado. We don't need them. Dowlad baan dhisannay, siyaasaddaa ka baxeen amaan ana.